Kulan ay soo qabanqaabiyeen dalada dhalinyarada Somaliland ee SONYO iyo hay-adda caalamiga ee Care International oo maanta ka qabsoomay hoorka shirarka ee dalada SONYO, kulankaasoo diiradda lagu saarayay sidii loo xakameyn lahaa aafada tahriibta.
Sayn ka warqabna, tahriibtu waa afa qaran, waa musiibo dalkeena la soo daristay. Waxa weeyaan dhibaatooyin badan bay leedahay. Iska daaya dhibaato dhaqaale, mid dad, mid nololeed ba way leedahay. Si aynu taa tahriibtaa uga war helno, waxaynu samaynay inaynu kulan iskugu nimaadno inagu. Kulankeenana waa kulan muhiim ah, waxaanu muhiim u yahay inaynu ka soo saarno wax wax ku ool ah.
Isagoo waxyaabihii lagaga dooday kulankaas iyo talooyinkii ay kasoo qaybgalayaashu soo jeediyeen ayaa waxaa gebagabadii kulankan la isku raacay inay wakhtigan lagama maarmaan tahay in xeer laga soo saaro aafada tahriibta.
Gabagabadii kulankan waxaan isla qaadanay habka ugu wanaagsan ee lagu xakamayn karaa tahriibta inay tahay in laga soo saaro xeer. Waxaynu ololeynaynaa sidii dowladda iyo golayaasheeda sharci dejintu ay xeer uga soo saari lahaayeen aafada tahriibta sida ugu dhaqsaha badan. Waad ku mahadsantihiin soo ajiibidda kulankan qiimaha weyn, waana idinka mahad celinaynaa sida aad uga qayb qaadateen. Runtii kulankan iyo kulamada la midka ahiba way inoo socon doonaan, kulankuna waa inoo xidhan yahay.